بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول الله جل جلاله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيها المسلمون عباد الله، waa nidaa'un caajil, waa baaq degdega, baaqaasoo ku socda culummada muslimiinta meel walba oy adduunka ay ka joogaan, luqaday doonaanba ha ku hadleen. Waa baaq caajilah oo ku socda dhammaan madaxda adduunka, muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba, meel walba oy madax ka yihiin. Waa nidaa'un caajil da'yarta iyo dhallinyarada muslimiinta meel walbo ay ka joogaan adduunkaba. Waa nidaa'un caajil, waa war degdega, waa qof walba oo dumara oo muslimada meel walbo adduunka ay ka joogtaba, rijaalan wa nisaa'an. Waxaa naftayda iyo nufuustiinaba ugu baaqaya maanta in loo gargaaro, maanta in loo hiiliyo, maanta in la garab istaago walaalaheenna muslimiinta ah ee aanu ku walaalownay laa ilaaha ila Allah, in loo hiiliyo Masjid al Aqsa, uula alqiblatayn, labadii qible ee muslimiintu ay lahaayeen, qibladii ugu horreysay 16 bilood ama 17 bilood ay muslimiintu, Nabi Moxamed sal ly slam iyo saxaabadu ay markaa ku tukanhayeen. Qof walba calaa xasabi taaqatihi, ninka madaxda ah madaxnimadiisa, ninka culummada ah kelimadiisa, ninka ugaaska iyo mulaaqa ah, wabarka ah, garaadka ah darajadiisa, qof walbaba, ninka haniga ah, ninka taajirka ah jeebkiisa, qof walbaba, ninka gabayaaga ah, ninka hal abuurka leh, ninka nashiido qaadi kara, cid walba kelimada ay ugu hiilin karto Baytulmaqdis. Adducaa, adducaa. Haddaan intaasoo dhan midna aan tari weyno, kan miyaan maanta walaalaheen ooga ducayn la'nahay? Waa maalin jumco ah, jumcadii baan soo tukanay. Qof walbow gacmaha kor u taag, Ilaahay inuu nasri muslimiinta inuu siiyo, Ilaahayna Qudus uuna gaadhsiiyo annagoo ku tukanay jala jalaaluhu. Ilaahayna haaulaa'i alqiradati waalkhanaasiir, Ilaahay subxaana wa tacaala jab iyo cabsi iyo rucbi meel uu oga yimid ayna garanaynin in uu ku dhaco, muslimiintiina Ilaahay u gargaaro. Walilxadiidi baqiya, warar badan iyo kelimaad kale ayaad iga sugaysaan oo mawduuca ku saabsan biidn illah, inta Ilaahay nasri uu ka keenayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.